Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV. War degdego haatan naga soo gaaray.
War maxaa dadka loo leynaya haddii la noqonayo? War maxaa marada loo winifaayay haddii la noqonayo? War maxaa Puntland loo caayay? War maxaa beerka xaydha loogu sugaayay? War maxaa dhibaatadan oo dhan?
Maqnaaye, waxaan aad uga nahay hadalay tiri oo leh fikradaydii waan bedelay oo heedhe wixii wiil 6 feet under la geliyey iyo hooyo iyo gabar iyo oday iyo wax walba ma fikir bay ahayd? Qadiyad iyo dadkaagii oo la leynayay ma ahayn? Wallahi so sad, very sad.
Maya, horta weynaa fahmine, gabadhani Muuse Biixi bay la dirirtay. Sheekada ay dhexda u xiratana waxay ahayd mucaaradnimo. Kooxdan qowleysatada ay marna Hargeysa taga, marna taga meesha la dhaho Muqdisho, horta waa koox abaabulan oo xariifiina. Tababarka anu meesha kasoo qaateen ma aqaan. Muuse Biixi bay ku kaceen, dhexday xirteen oo qaylay ka furteen. Ilaahay subxaana watacaala waa meeluu wax ka wada. Qoladii Saaxdheer fadhiday iyo qoladii maxay ahayd dhinacaan iyo hawdka fadhiday baa timi. Wixii baa isdhex yaacay. Adu markii biyo soo dhacaan maarta, biyo jiifo biyo ku socdaa kiciya. Goortii wixii la isdhex yaacay, waa kan uu imanayo ninkii dhintay, Allahu naxariistay, maalintii saddexaad oo dagaalka laysku raacay ku dhintay oo oran jiray dhiig bay ku xoroobaysaa Laascaano. Waa kan hadlay, waa kan istaaga ka dhacay isagoo hadlaya, waa kan maxaa la dhulka laga soo qaaday, waa kan Garaad Jaamac meel fagaara ah garaadkii kaloo la jooga oo garaadkan cad ileen qoladan uu ku jiraa kooxdan ma ogtahay buu ku jiraa qaadooyinka badan. Ayaa waxa dhacday garaadkii markuu yiri garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gacanta buu saa waf uga siinaya, markaasuu kala wareegaya, markaasuu wejiga wuxuu ka muujinaya yani inuusan arrintaa raalli ka ahayn. Kadaa camal, kadaa garaad camal buu kala wareegaya. Markaasaa niman meesha taagnaabaa soo celinayo, soo qabanayo, kala wareejinayo, dhahaya soo gal, dadka soo raac. Macne fideoga gadaal haddaa u daawataan, dad mucaarad ahaa Muuse Biixi afgaran waayey. Muuse Biixina awal bay nafta u keeneen oo hadba meerbay intay meel istaagtaagaan bay xoogaa ka qaadan jireen. Maalintii dambe marka Muuse waa u joojin waayey, baa bambo ka qaraxday. Dadkan bambaa dhulka uga dhacday maahane Muuse Biixi ay ku baaran lahaayeen waxanba raalli kama ahayn. Wallaahi haddaa fahantaan intaas, fideogana soo daawataan, hadda waxa socdana waa intaa sugaan soo qabtay Puntland Press. Waxa hadda intaas socda inagu la yaabanahay waa koox abaabulan. Marka haddana su-aalaha isweydiinaya waxa weeye, Dhulbahante maalin walba ma koox abaabulan baa shaati u xiranayso jahaynaysa? Innaga kooxdaani markay Dhulbahantaha u timaado oo kiciso oo dhulka isla dhacaan, miyaan tani ka daba tumi doonaa? Maxaa loo jaa'ifaynaya Puntland haddii la soconaayo? Maxaa dadka loo leynayay? Waxaanoo xakaar iyo dhibaataa maxaa loo gelayay? Kiiskan Firdhiya kama maqna, wuu ogyahay, Fihimana isagaa diray. Waxaan mucaaraday waxa la sheegaya waa un koox qowleysata ah oo dadka waalaya, Dhulbahantana waale, inta miirka qabtana waale. Laakiin dee waa inaan saa u fahma macni barnaamijkan markii horeba daacad ma ahayn. Ani saasay ila tahay.
Daacad ma ahayn, laakiin waxaan kaloo anigu aada uga helay in hadda intii ay xagga joogtay Garoowe aan loo jaamayn yaa yimi, yaa tegey, yaa maqnaa, ma fahantay? Waxba halkaa publicity kama ay helin. Waa warwareegtay, cabaar bay suka leexleexisay, waa dhaqaaqay. Habeen dhexdaas ay waxay lahayd Puntland First, reerka biyaha madaxa kaga jira, reerka caayimena waa tulkeen, laakiin yani waxbaa khaldan, aad u khaldan. Qofka biniaadanka xitaa xisaabtanka dadka intaa tiro la-eg oo yani qulubtooda inaad taabatid sidaa iisiga ah oo maal leh oo naf leh oo yani waayeel leh oo caruur leh oo shabaab soo koraayay leh, yani inaad dana yar ood adigu leedahay, ma fahantid, inaad quluubtooda ku dhaawacdid oo gurigaagii ah, wallahi waa sheeko adag iyo bilaah iyo iimaan la-aan iyo khajilaad meel la geeyay aan la garanayn. Keligeedna kuma aho dee, dabcan waa lala socdaa. Aniga I believe so in lala socdo, in ay yani gruupku inta ka badan yahay xaaladu ay adag tahay, laakiin damage xog lay geys bay keeneen. Haddana waxaa moodaaba kaanahu lam yaxdus shay-an, yani waxbaba ma dhicin, fahmaysaa? Halkaasayna sheekadu ka adag tahay. Qofka biniaadanka naf wax ka qaalisani ma jiraan. Meesha naf baa baxday, maal baa baxay, quluub baa la taabtay, dad baa jiritaankoodii yani isirnacayb galay. Hadda reerka kaleoo dhinaca kaleoo degan oo Soomaaliyeed iyagii baaba yaaban. Hadda qolalkooda cabaar baa soo wareegay, waxay leeyihin qofka kani dadkaani xagga usoo socdaan, yani iyagii baaba rumayn la dadkii wixii la ogaa dhex mareen baa inuu kusoo socda. Yani war maxaa khaldan bay leeyihiin. Ma eber miyaa, eber miyaa heestii ahayd baa la qaadaya dad kalena, laakiin dee gufaacooyina kan iyo daadada kani hayna dhaafeen innaga, ma garatay?
Wallaahi waa wax lala yaabo, ana wax aada u foolxun 100%, oo wax la yaabkeeda wata. Reerkaana dee waa dhaqankooda waxa, ma garateen? Marka waa foolxumo weyn wey. Gabadha tanna keligeed maahan, waa lala socdaa 100%. Sida hadda xogaha hoose la helayaan, ilaa saddex qof, afar qof baa la socda oo la garanayo oo caana. Markay tagaan baan arkaynaa. Dadka qaybtoodna waxay sheegayaan 15 qof. Marka nimankan caadi waxa weye waa lagala shaqeeyey, waxaan waa hawl socota. Ninkan Muqdisho joogaa kala shaqeeyey, kan lugaha dheer baa kala shaqeeyey, cagta dheer Firdhiyaa la og. Marka gabadhan waa ku talagal hawsheedu, waa dada kanna waxa weeye hawshooda fil la fahmi kara maaha. Maxaa cunaa qofka haddii cuna ay kaa qaado dhibteeda leedahay. Marka waxa weeye waa Iska imaanayaan Laascaanadooda. Maalin dhow qaylaa yeeri doonta. Naagtaana reerkeeda aabaheed waa ciidanka dhan ninka haysta. Aabaheed muusan ogeyn labadii wiiga ugu dambeysay gabadhan comment boostiyadeeda la arkay. Dee hadduusan kula socon waa celin baa Somaliland ay joogtay goboladiina. Ma xuduudka aa sheegaysaan timaadaan, ma cidaa dhibaatayseen baa jirta? War dadkan waa dad xanuunsan, waa dad waalwaalan, waa dad ordaya. Naagtoodii waa maxaa cunaa, ninkoodii waa maxaa cunaa, gebigoodaba waa maxaa cunaa, ma garat. Waa dad bilaa qadiyada. Toodii ugu weyneed oo dagaalka gelisay oo balasbalas lahayd baa waxay tiri waa soo laabtay, waa soo diga rogtay. Waxa weeye qadiyadba inay ku dagaalamaysa maysa sheegin. Waxay dhahaysay de inay mucaarad xanaaqay uun ahayd bay sheegtay oo bahashu la fogaatay. Marka dadkan waa maxaa cunaa, idinka dhan yaaca, reerihii idinlahaa deegaanka ka guura. Ee dadku waa guuraa, dhulkuma guuro. Cid dambe cid idiin soo hilinaysa male, dagaal dambena cid idinla gelaysa male. Bala idinla dhimatay, wax lala dhinta maaha. Waa cawaan iska ordayso bilaa caqliya reerka.
Dad midaysan wey. Meesha waxay moodeen Dhulbahantahan iyo Majeerteenkan iyo Warsangeliga iyo fidmada ka dhex wadi jireen. Miyaa mooda xaggaa ummadda halka waa kala dhinteen? Ummadda halkan bay kala dhinteen, Majeerteen bay kala dhinteen, Warsangeli bay kala dhinteen, Fiqishini bay kala dhinteen. Ciday isu nool yihiinba miyaa jirtaba? Ya degma Laascaano hor iyo gadaalba dab bay iskaga dhijis ya.
Subkana commentiga wiilkaa soo qoray ma maaragta? Waa dabkay ku seexinayaan.
Runtii hadaayo waanan ini dhamayn baranbaradii jinni baa iga raacday. Dadkii saddex nooc bay noqdeen. Kuwa saasay leeyihiinoo waxay u falanqaynayaan, waxay leeyihiin arrintii wiilkii Jimcaalaha baa lagu qarinayaa, fuustadaasaa lagu qarinayaa, hayaan la sheeg sheegin, horumarkeena ka sheekeeya, dhagxanyadii badnaayoo Xamse inoo dhex dhigay Laascaana ka sheekeeya, inaanu hore u soconno ka sheekeeya. Horta qaar horta halkaasay falanqadii la aadeen. Kuwo kale falanqadii waxay la aadeen Garoowe ha lagu duulo, xabadda dhinaca ha lagala galo, mashaxdaan ka bilownaa, ma dhinaca Garoowe dushan kaga soo dhacnaa, ma xagga Tukaraq baan ka galnaa. Waa diyaar garow baa lagu jiraa Garoowe. Kuwa halkaasay la mareen. Kuwo kalena waxay leeyihiin haddii nimaan talin jirin taliyo dada tegi jirin baa
Inaad tegi jirin baa taga. Odayaalba xataa dhahayay, odaygii weynaa garaad baa leh.
Dadkani waa dad tegi jiray, hadalkooda waxgoo wada. Qaar waxay leeyihiin haa, Firdhiya waxaas noogu wacan. Waa kuwii SSC Khaatumo ahaa, iyagu calankoodii bay sitaaneen hore.
Subkane su-aal baa ku weydiinaya.
Marka anigu waxaan ba isleeyahay intaan su-aashay weydiin, halkaa Laascaano waxbaa kasoo boglehe, sow inagu orodneeyo kala qabanee, ilan kuwa soo socda iyo kuwa sii socda markay isjiirayaan.
Horta subka awal nimankan muuse aqoon, boqorku hadda wuu bartay, waxna wuu fahmay. Marka mana kala qabanayo, dib dambana uma doonanayo, u maleemayo inuu dhex gelayo. Laakiin waagii hore iyo dhexyaacii iyo ka orodkii iyo ma garatay buuqii iyo odaygu gaalkacyadii uu ka hadlayey oo xanaaqa muujinayey, waxaasoo dhan ninkan micnihii nin iska ganacsado abuu ahaa, siyaasadda iyo waxaan muuse fahansaneen. Laakiin hadda wax badan buu fahmay. Qayladii muranka wixii uu dhex galay inuu ka dhaco bay ahayd, ma garatay, sidii ereyga maalintii horeysa uu yiri
Qarsan mayno buu eeday, qarsan mayno.
Caluula ma ahan buu yiri.
Balada aa qarsato waa ku qarsataa, maahmaahdaas maqlay.
Fudayd baa qaaday baakeda nin xirxira dee aan siyaasad shaqadiisa ahayn bal uu dhex galay.
Hadda anoo sii salaadii ilaa ka soo baxana way hadday yidhaahdeen fursada waxaa lagu riixaya mikrofon kale yaa idiin dhiibay ma la weydii.
Maya, waxaaba la yidhi Bakayle waa from Siciid Deni. Bakayle fuustadaasa Bakayle loo dhiibay, malaayiin doolar buu Siciid ku bixiyey. Siciid baa wuxuu ku neefneefsanayaa maadaama Xasan Sheikh uu dhex fadhiyo Garoowe, Jimcaale isagoo aan Siciid la heshiin xoog iyo xiniyo ku galay, waxbay ka dhigeen dhinac kale u dhigeen. Halkaasuu macnihi wuxuu iskaga daminayaa qandhada Xasan. Marka barnaamijkan kiiskan oo dhan gabadhaana la baryey, waa loo shoobin sameeyey, waxaa la yidhi orod hadaloo halkaa istaag. Marka annaga Garowe meel aan ahayn, cadow aanan Garowe ahayn ma lihin waxba. Somaliland yaan laynaga dhaadhicin.
Alla Reerkaas wallaahi waa fariido, way igu bannaan yihiin nacaybkooda iyo haytariskooda.
Ma qarsadaan.
Godka bay la gelayaanba. An dadka noocaas waa jeclahay waaye mikrofonkiina.
Arki maysid qof Majeerteena oo meel kale u yaacaya oo dowlad kale u sacbinaya ama isin kale ama dad kale ku dhaga hadlaya. Reerkan iyagu isimadoodu ma wax la sameeyeyba, ma waxaan waxba ahaynba? Waxaad arkayseen Garaad Mukhtaar wuxuu soo qoray: ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Marka maxay ka macno tahay? Ilaa weli waxaas baanu arag. Arki maysid baa iri isin Majeerteen oo isin kaloo Majeerteen oo ku dhaga hadlaya ama ma garatay dad kala yaacaya. Waxaad arkaysa Garaad Mukhtaar dad buu ku dhaga hadlaya, wuxuu leeyahay ninaan talin.
Mukhtaar sow kii lahaa maa waxbaa wejiga la iskaga dhifanaya, sujuuddaa la iska tooganaya.
Ha, may, kaa maaha kii mid waa nin kalaa yidhi, laakiin isaguna reehowda, laakiin ka kalena waa reehowda. Laakiin markuu leeyahay ninaan tegi jirin baa taga, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga, micnihii dadkan dhaqankan maxay ka walaxtaa? Ilaa waa isi dhan oo reeroode.
Waa soconaynaa baa Anigu u fahmay waa la socdaa buu ka wadaa, waa la soconaya, waa socodkaba caadi ka dhigaya macne taasay u malay. Dadka tegaya xagee u socdaan? Gurigooda dadkani may joogaan, xagee dadka loo wadaa?
Isaga ruuxiisu wuu socdaa dabcan de.
Haa, commentiga waxaa loogu qoray ba-ay odagu miyuu socdaa? Saa mid kalaa wuxuu qoray laa ilaaha illallah, mid isaaqa wuxuu soo qoray laa ilaaha illallah Maxamed rasuul. War anagu ma reer dhan baan soo dhaweyn karnaa? Wargaraad soo dhawow adna.
Waa nin subkana, ninkaa waa ninkii dhahayay isagoo Laascaano jooga, daaqada iga soo gashay waa xabad nool, annagaana la xabadaynaya, ninkii dhihi jiray wey oo geel wareysanayay.
Reerku hal garaad bay leeyihiin. Kay garaadka soo jireenkaay waa ninka gala dagaalka ah, waxa kale waa ba iyo jig baa lagu sameeyey.
Ma garaad sakeel baa?
Garaad yaa.
Ma garaad sakeel baa?
Ha, Maxamuud garaadka waa dhexdaasa garaad samaysay, misna Maxamuud garaadkan isaqoon oo aan isarki karin. Nimana kana soo baxay ninkan awowihii Garaad Ducaale ee waxaa la yidhaha Garaad Jaamac Ismaaciil Ducaale. Ismaaciil hortii waxba looma disan jirin aabihii, waa kii uu lahaa naqas tale ha u dhiibin, haddaad tale u dhiibtana kolley wax buu ku dhalayaa, uu Cabdirasaaq ku mahmaahayay. Awowihii baa teliyey, Maxamuud Garaad bay ku qabsadeen. Ninkii la oran jiray Ducaale baa fidbad dheer dhigay, isaguna waa ku dhintay. Kadibna waxa la siiyey hadda kani waxaan u malaynaya waa naga generation, isagu maaha wax soo jireen weyna Jaamac, laakiin sidooda ay dadkan reer Faarax Deeq la yidhaahdo iyo Dhulbahantoo dhan ba isku sharyihiin. Waa gabadhan reerkeeda Cabdirasaaq ina Cabaashe Fadhiya, isagu waa reer waxaa la yidhaahdaa reer maxuu leeyahay, magac bay leeyihiin iyagu majaasiyaad.
Reer Kooshin.
Reer Kooshimaha, reer Kooshimaha waxaa la yidhaahdaa reer Qoof iyo maaqan wax noocaas iyo reer Qaabi iyo maaqan, adu waa soo xusuusanay magacyo nooca u dhow. Laakiin reer Faarax Deequ dad dhibaataya ma aha. Hadda meeshii bay joogaan, dhulka iyagaa iibiya, Sool iyagaa iska leh, 90 kilomitir ilaa iyo Laascaana laga baxo ilaa dhul Isaaq la galana laguma raro. Yaxye iyo xoogaa yar waa nimanka Caynaba laga soo qaaday. Reer Caafi weeye, reer Caafi, reer Caafi.
Soolbari anigu muddaan isha ku hayay, laga soo bilaabo maalintii Somaliland meesha laga saaray ilaa wixii ka dambeeyey, anigu daraasad baan ku hayay. Daraasadii aan ururiye waxaan ku ogaaday dadkani waxay aaminsan yihiin cadow aan Puntland ahayn inayan lahayn. Laascaanoodii dhulka la dhigay, wixii abwaana la laayay, wixii dumar la laayay, wixii dad la qixiyey, wixii hanti la burburiyey, maalintii Somaliland laga saaray baa waxaa ugu dambeysay magaca Somaliland ay soo hadal qaadaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey yar iyo weyn waxay TikTok la fadhiyaan, social media kala duwan la fadhiyaan nacaybka Puntland. Dhowr jeer waxaan ku yiri, war maxaa Puntland u neceb tihiin? Deegaan aad leedihiin idinkuma haysato, magaalo aad leedihiin waxa weeye ma bambaaneen, hoobiye lamana dhicin, dad idinkama qaxin, xaruun idinkama layn, hanti idinkama burburin, balse bedelkeeda idinkoo yaaban baanu idiin nimi oo idinka hernay, maxaad ummadan ku neceb tihiin? Marka waxaan ku yidhi reer Somaliland oo waxa weeye idin baabi'iyey, maalintii aanu idinka saarnay wixii ka dambeeyey habeen ma soo hadal qaadaan, maxna kama sheegtaan. Bedelkeeda ummadii idiin soo gurmatay oo naf iyo maal oo aad arkayseen reer reer in dagaalka loo soo geliyey, ciidamada dowladda inta tuutaha laga bedelay oo iyagoo shibiliya lasoo geliyey, dekedihii intii la furay waxa weeye aad kala soo degayseen bagaashkii iyo arsaanadii iyo hubkii iyo qoryihii. Ganacsatadii reer Puntland ee hubka keeni jirtay ay hubkii idinka keeniyeen Yaman iyo meel walba oo hubka laga keeni karo. Waxaasoo howl ummadii gashay, madaxweynihii xuduudaha idiin furay horta Deni ma maqli karaanba. I don't know why. I don't know why. Marka haddii aydin dadkan walaala idinla ahayn baan reer Puntland, Samaroonka kalaad ahaan lahaydeen. Samaroonka waad aragteen. Puntland Somaliland ma jecla Samaroon xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin juqraafikali meeshu yaalaan baa waxay tahay meel adag oo magaranaysaa xuduudo dhisana, mana laha cid garab ah oo magaranaysaa sidaa idinka oo kaleeto garab idiin ah. Marka haddii xataa aad tiraahdid war Xasan Sheekh waxba idiinma ogola, oo isaga mashaariicda idinka reeba maalin walba, oo isaga xafladda calaamasaarka idiin imaan waayey ee 3 bilood aad sugayseen, maalinta maatan Yuhuuddu markay timid ee u yimi Laascaad in isu keen sawiro oo keli ah, maxaad Xasan ka daba ordaysaan? Waxay kuleeyihiin may, annaga nama khaldi kartid, annaga cadowgayagu waa Deni iyo Majareen. Marka anigu daraasada aan ummaddan muddo ku hayay waxaan ku soo gabagabeeyey ummaddan in laga gaabsado, layskana ururiyo. Waxba yeeli mayno, waa dad walaalaheena, waa dad ehelkeena ah, laakiin in la iska ururiyo, af iyo adinba la iska ururiyo, waxba aan lagu darsan. Haddii balaayo weerarto, haddii waxla aana ku dhacdo, in xuduudaha laga xirto, waxbana aynaan ku darsan oo social media aynan kelmad ka oran, waxba aynaan ku darsan ficil iyo adinba, sababtoo ah ummadani weligeed duulaan bay soo ahayd taariikh xaqiiqda marka laga hadlo. Xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gobolada tan Jeerteniya la oran jiray, xilligiisa Maxamed Cabdulle Xasan waxay duulaamaadka kusoo qaadayay ee dadka maatada lay jiray oo magaranaysaa xeryaha ari ku jira ari kala bixi jiray oo dadka layn jiray. Xilligiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyooyinkay baa kamid ahaa dadka iyo awowayaashay, dadkii uu sayidku laayay, dadka uu ku leynay iyaga ahaayeen askarta oo ahaa. Meel walba dhibaata laga geystay, bari baa dhibaata laga geystay, Nugaal baa dhibaata laga geystay, Mudug baa dhibaata laga geystay. Wixii dhibaatada geysanayeen iyaga ahaayeen. Xataa garaadkooda buu yiri dila, way dileen.
Surka ka jareen, seefintay qaateen. Dadkaani weligood marka Puntland iyo deegaanada Majeerteen iyo duulamaad bay ku ahaayeen. Xilligii Siyaad Barre waxay ahaayeen dadkii ugu tirada badnaa oo halgankii SDF waxa weeye jaajusnimada ku ahaa, jawaasiista ku ahaa. Weliba waxaan xogta ku maqlay ninkii la oran jiray ina Dafle inuu ku fadwooday reer Puntland dadka ah markaa Majeerteen iyo oran jiray dhulka in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooduba xalaal tahay. Fiiri, waa nin harti ah. Wax ma garanaysaa ku kalifi kara arrintaa ma jiraan. Deedna waxaa la sameeyey baraagihii la duugo, in dadkii la sumeeyo, in dadkii la qaxiyey, inay jawaasiis noqdaan, inay dadkii mushkilo ku noqdaan, halgankii mushkilo ku noqdaan. Waxaa ka dambeysay 17 sano oo Somaliland oo ay soo wadeen, oo ay soo wadeen, oo ay Garowe ku soo wadeen, oo ay kaarayaashii lagu gurmay isku sawirayeen, oo ay 2007-dii xataa dadkii dhallinyaradii ciidamada Puntland ahaa markii Puntland laga soo saaraya magaalada Laascaanood ay ahaayeen Jaamac Siyaad dadkii xataa dhaawaca aan bixinaynin baabuurta marinayay. Waa taariikh waraysan kartaan dadkii ciidamadii askarta ka ahaa ee xilliga ee Puntland ahaa ee kasoo baxay meesha. Wallahi xataa dhaawaca mayan qaadayn, baabuur bay marinayeen, taayir bay ku dilaayeen Jaamac Siyaad. Markii aynu sidaa u xoreynay waxay bilaabeen inay inagana soo weeraraan oo deegaana Puntland ku darsadaan oo qabiiladii Puntland u wada yeertaan. Bal fiiri, markii horena waxay yidhahdeen SSC Khaatumo aanu nahay, reer Puntland waa ku raaceen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi halgankiina iyo magaranaysaa go'aankiina waa idinku ixtiraamnay, doorasho qof iyo codana deegaankoodii dowladda kama qaban, Puntland kamay qaban, waa laga ilaaliyay sanaadiiq. Isla markiiba waa isrogeen, waxay yidhaahdeen annaga waxaa la dhahaa waqooyi baana la dhahaa, waqooyi bari baana la dhahaa, SSC Khaatumana lama dhaho, calanka iyaga waaba nooca kan, waxa weeye territorygayga inta hore waaba ka ballaaran yahay. Xaggee tegayaa? Wuxuu tegayaa qaw buu tegayaaba iyo Baran iyo Dhahar iyo war waxaa wadaan waa khalad. Ma fahantay? Ismada Warsangeli oo xataa weligood TV imaan waxay ku khasbeen inay TV yimaadaan oo shir jeer ay saddex jeer soo jeediyaan oo markii dambena TV yimaadaan. Markii dambena waxa inoo xiga weerar Dhahar lagu soo qaaday oo magaranaysaa dhimashada dhaawac ka dhacay, in magaranaysaa buuq laga furay, magaranaysaa ceel buuq oo magaranaysaa buuq ka furmay, in magaranaysaa ay Xasan Sheekh ay keeneen inay rasaasti hadda soo wadaan jamhada halka laga furi lahaa ee magaranaysaa jamhadii Puntland laga dhex furi lahaa rasaasteedii xagga laga soo dejinayey, jamhadahana ee looga dhigay base ay kasoo duulaan loo diyaariyey Laascaanood inay noqoto, ee qorshuhu saas u ahaa, ma garatay? Marka war khatarta Puntland leedahay waa degma Laascaanood. Reer Puntland isha ku haya dadka, waxna ha ku darsanina, bannaan ka mara, waxba ha ku oranina, ha caayinina, waxba ha ku darsanina, ka gaabsada, iska ururiya. Dadku hadday waxa weeye ayan xishoonayn, abaalna lahayn, tolnimana lahayn, cadowna adig ku arkaan aad ay weliga adig anaga noo soo gurmadeen, weligay anaga dhulaan leenahay cidnama qabsan. Anaga Daarood baanaan aqoon, sababta umaanaan baahan weligay Daarood umaanaan baahan, Hartina weligay umaanaan baahan, dhul aan leenahana weligay anagu cid kale maanaan keenin oo magaranaysaa kama dowladeen aan anaga ahayn. Marka anagu Daaroodkaanaanan ba u aqoon, Hartigaanaanan ba aqoon, laakiinse awalba annaga waxa weye dhiiggaas iyo magaranaysaa magaaladaas hoobiyuu ka socday iyo isnimadaa lagu hareereysan yahay iyo dadkaa la baabi'iyey baanu ka laaban weynay, gacmaha ka laaban weynay, waajibna waa nagu ahayd xaqiiqda.
Maanta adiga waxay kaa jecel yihiin, maanta adiga waxay kaa jecel yihiin Ugaadeenkii qoslayay maalintii la dilayay oo aan waxbad kaniiniya u keenin. Adiga magaaladaada keentay, waa daweynaysay, ciidankaagaa u tegay, shaatigaa u bedelatay, adoo ka cararaya UN iyo Qaramada Midoobay in layahay loo maamul baa isdagaalaya, ciidankaagii baa dhar ka bedeshay. Qodhob afkiisa wuxuu ka cadeeyey in madaxtooyada Puntland ay halkan usoo dirtay. Qodhob habeenkii haddaad dhegaysataan xilka uu la wareegayey wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni baa soo magacaabay isagoo shaqo la'aana oo shaqo aan ku jirin oo maarata gurigiisa jooga baa la yidhi ore aad taliye lasoo amray baa taliye hore madaxweynaha Puntland buu ahaa, ee madaxtooyada Puntland waa lasoo amray. Marka dadkan in adeer waa dad xanuunsan, waa dad kula ficiltamaya, waa dad aan tabar la haysan, waxna haysan. Marka waxay kaa jecel kaa dhulbaha kaa maaragtay Ugaadeen.
Xilligii Farmaajona hadda waxa weeye iyaga taageero u ahaa, waxay taageero u yihiin garan maysid oo Farmaajo duulaanka xun Puntland ku hayay. Cid walba oo Puntland dhibaato ku ah waa soo raacayaan. Halgankii ee akhwaanku nagu soo weerareen 92-ga nagu soo weerareen, Laascaanood baa fadriisin u ahayd. Marka anu waxaan garanayaa taariikh aad u fara badan oo magaalada Laascaanood ay ahayd duulimaha sentarka duulimaadka dhulkan ay ahayd. Wallaahi Galmudug, deegaanada Galmudugna lagama soo weerarin inta jeer Laascaanood laga soo weeraray, deegaanada laga soo weeraray. Magarateen waxay dhegeystaan hadda ma duushaa iyo ma duushaa iyo kan kaleeto oo Majeerteenka necebe magaca lehe Mareykanka.
Dani waa laqadaha, daniyaa laqadaha, Jimcaale guduhu ku jira, ku jira, Garow ku jira, kiiska bedela, ka daaya, ka daaya. Al markaasuu ma duushaagi daqiiqadiiba intuu sawirkii bedelay buu Dani iyo wuxuu soo saaray Jimcaale. Waa Lasoo qabanaya, waa la qabaha, waa la qabaha Garow asaa mid baa soo booday. Jimcaale ma Garow tay ogaadeenoo meelaha mindhaa koraada geel iyo balaayo la joogaan warhayn. Ma Garow wuu tagay Jimcaale sur guduhu ku jiraa, caawa gudaha loogu jiraa, waa gudaha loogu jiraa qolkaa 500 mustadan waxaa lagu riixayaa inuu, maxaa la dhahaa, Garowe joogo oo Dani caawa la qabahayo oo gudaha loogu jiro, waa loogu jiraa sidii bay ka yeeleen.
May Qabteen, may qabteen marka?
Haa, meegi baa la yiri aniga ii dhibi, aniga ii dhibo, halkiibaa hawsha Iyagoo hawshii wado oo le waa la qaba.
Dani waa la qabaha.
Garowe caasimadii Daarood, Puntland waa
Haddaad aragtaan qof ku haya Daarood, ama reer Puntland ha ahaado ama dadka kale ha ahaado, totally magaca Puntland buu qarinaya. Haddaad maqashaan Hartina, magaca Puntland buu hoos u dhigaya. Wax Harti la dhaho ma jiro. Deegaanka Puntland dad baa Ilaahay ku abuuray. Dadka Ilaahay ku abuuray waa isgaranayaan, waa dad Soomaaliyeed qaybtood. Daarood maaha. Shiikhaal wasiir bay noo yihiin, ma Daarood ba? Tawfiiq baan joognaa oo Dir ah. Dir baa waxay kasoo baxaysay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaala, afar golo deegaan uga soo baxaysa. Ma dad Daarooda? Waa dad Dira, waa dad Surro ah. Annaga Puntland baana la yidhaahdaa, Daarood baanan aqoon, dhul Daarood leeyahaana garanayn. Waxa weeye, haddaad aragtaan dadka noocaasa ama erey noocaasa idinlima ama dadka Puntland, iska qabta, runtana u sheega. Kuwa shisheeyaha ana runta u sheega. Annaga Madhibaan baana la degan, Dir baana la degan, below dhan baana la degan. Deegaanka iyaga wax Daarood la dhaho kama shaqayso. Daarood iyo Harti iyo waa been. Qofkaasi waa ciilan yahay, waa qof doonaya in cadaadis saaran oo dusha laga saaray inaa ka qaadid, berrina markaa ka qaadid wuu ku cunaya. Marka wax Daarood la dhaho ma jiro, Daaroodna nooma naqaan. Waxa weeye, ku soco Baash Ilbro.
Haduusa ajendaha siyaasadda iyo qaabka political la isu hayo, waddanka la isugu hayo iyo waxa la isku haysto haduusa fahmin, mar walba instrument gooniya loo saaray. Maar xargaha ee kabanka laga garaaco, xarigba mar baa la garaaca si uma qayliyaan, soundkooda waa kala duwan yahay. Marka fiiri siyaasadda hadda qaab baa la isu bahay, taana waa in la fahma. Fiirda nidaamka centralistaha iyo nidaamka secessionistaha goonigosa, codkii doorashadii hadda u dambeeyey way isku raaceen oo way wada codeeyeen oo baarlamaankii hadda, muxuu ahaa, dastuurkii hadda u dambeeyey way isku raaceen. Waxaa kaloo ku raacay tiimamka raba iyaguna in nidaamka dawliga ah oo federaalka laga soo horjeesto, tiimamka ahna way ku raaceen. Okay, marka meelahaas mar qaarkood qofku wuxuu gashanayaa kaar qabiil buu gashanaya isagoo ajendaha kasoo horjeeda, mar wuxuu gashanayaa ajenda political muxuu ahaa ah, muxuu ahaa, waxa la dhaho, muxuu ahaa, ideology ah buu qaadanaya. Marka dadka badankoodu waxyaabaha la isku hayo ah iyo dadka playerska ah oo siyaasadan jaangoynaya, siyaasadan karkarinaya oo gadaal ka riixaya iyo ideologygooda iyo waxay rabaan iyo ajendaha ay leeyihiin, dadka badanaa ma yaqaanaan. Waxaa lagu soo qoraa oo keliya waxyaaba yar oo very symbolic ah oo easy loogu explain garayn karo. Qabiilka oo kale oo waxyaabaha dadka sida fudud loogu sharaxo, waa reer hebel, waa reer hebel, waa isdiriri jirnay, dagaalkaana naga marka caadiga ah oo average ah oo waxyaabaha loogu fasiri karo. Laakiinse maxaa ka kamaya gadaal? Gadaal waxaa ka kamaya saddex group. Saddexdaas group ba Puntland waa kasoo horjeeda. Group waa group Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqba leh oo wada ajendaha ah koonfur iyo waqooyi. Kaar qabiila waa ku dhex oo dee in Daaroodka la kala qaybiyo ama la kala qaybiyo, Hawiyuhuna dhib uma arko Xasan iyo tiimkiisa. Qolyaha Somalilandana balan bigooda hadday kaas helayaan group ka mid ah wax dhiba uma qabaan. Qolyo kale oo Soomaali ah oo iyaguna ajendahaas wata waa jiraan oo ama Hartiga ama xataa reer Puntland kooda ah oo arrintaa riixaya, wax ka riixaya, iyaguna ajendahaas qayb bay ka yihiin. Waa dadka wax karkarinaya oo gadaal wax ka riixaya. Dadka badanaa ma fahamsan. Waxaa kuu soo haray qolyaha secessionistaha oo raba inay go'aan. Iyaga dee juqraafi ahaan dhul baan isku haynaa. Puntland waa 1998 deegaankii intii la isku raacay waaye. Dowladda nidaamka dowliga oo Puntland ka taasuu hadda u shaqaynaya, kuwaasna nidaamkaasaan hayn. Marka waa in la kala garto hee ajenda ahaan nooga soo horjeeda oo ideology ahaan nooga soo horjeeda oo nidaamka federaalka ka soo horjeeda, hee ka soo horjeeda qaab oo ideology kale ah oo fikrado kale ah nooga soo horjeeda. Marka dadku badanaa arrimahaas badanaa ma fahmaan, laakiin narrative waxaa loo riixaa qaab qabiil iyo qaab siyaasiya iyo waxyaaba noocaas kale loo riixaa. Dadka marka reer Puntland waxaa laga doonayaa inay waxaa inta ka gudbaan ay u gudbaan qofkan siyaasiga hadlaya muxuu yahay, ajendaha ka dambeeya yuu riixaya, horta waa group weeye, muxuu aaminsan yahay, muxuu qaabkan ugu dagaalamaya, micnaha waxyaabaha hoose oo waa in la baaro wey.